Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaara idil ahaantiinba kulanti wanaagsan. Anigu waa Maxamed Maxamuud Cali, halkaana waa barkulankeena Ahlu Khayr Media. Run ahaantii waxaa maanta cizi iyo sharaf weyn noo ah inuu nala joogo sheekheena jaliilka, Sheekh Yuusuf Axmed, oo run ahaantii tictorka maanta nala jooga oon wadnay qisadiisii runtii ay ku dhehneed taariikhda iyo wax badanna laga faa'iidayo sheekha. Run ahaantii qisada oo meel fiican noo joogtay ayaan rabnaa maantay halkeeda inaan ka bilowna. Marka inta aanan qisada guda gelin, marka hore waxaan leeyahay Sheekh Yuusuf, soo dhawow.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Ustaad Maxamed, adiga iyo walaalaha ku tixan Ahlu Khayr Media, aad baan idiin salaamay. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda Allahna waafajiyo meel kasta aan joogno iyo meel kasta aan ku noolnahay. Baaraka Allahu fiikum.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, sheekh. Run ahaantii maanta waxaan gudaha uga jirna oo weliba qeybaheedii ugu horreeyey, meel fiicanna ay noo mareysay qisadii taariikh nololeedkeena sheekheenii weynaa ee Scandinavianka, Sheekh Yuusuf Tutor Alwaalid. Sheekh, qisadeena maanta waxay noo joogtay runtii isqabsigii labadii qaad, maxaa la yidhahdaa, Qaadiriyada iyo Axmediyada, oo ahayd arrintii boola bixinta geela, furiinka iyo tusbaxa waxa ay ka qabeen iyo isqabsigoodii. Halkaas ayay noo joogtay adoo dib ugu soo laabtay magaaladaada Dhuusamareeb. Marka halkaa nooga wad, sheekh.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacdu. Asal Allaha subxaanahu watacaala liya walakum altawfiiqa wasaddaad. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka Allah ina waafajiyo. Maadaama aan ka hadlaynay taariikhda iyo dhacdooyinka ku saabsan xagga diinta iyo faafitaankeeda iyo culimada iyo waxyaalaha dhaca insaanka, qisooyinkooda dhaca, qisooyinkaas waxaan uga gol leenahay ama ujeedadanadu ay tahay wixii aan la noolaanay iyo waxaan warinay inaan maaragtay iyo maraajicdu waxay ka tageen inaan maaragtay soo kaxayno qaybo ka mid ah. Ujeeddada aan ka leenahayna waxa weeyaan cid inaan durno ama cid wax ka sheegno uma jeedno, laakiin dhacdooyinka duruus baa laga qaataa. Insaanku waxyaalaha uu ku hormaro ama uu maaragtay meel weyn ku gaaro waxaa ka mid a dadkii asaga ka horreeyey waxyaalaha ay ka tageen oo laga faa'iidaysto. Insaanka cumrigiisu waa yar yahay, waqtigiisu waa kooban yahay, laakiin waxaa la isdhaxal siiyaa intaajka waxa lasoo saaro iyo waxa la qabto iyo taariikhda ayaa la isdhaxal siiyaa. Qof aan wixii shalay dhacay aan garanaynin, waxa berri dhici doonana garan maayo. Marka bini aadamku wuxuu ka faa'iidaystaa dhacdooyinkii hore, uu ka faa'iidaystaa sida uu maaragtay meeshii lagu kufayna dad baa calaamadeeyo, meeshan waa lagu kufaa baa la yidhahdaa. Meeshii lagu hormaro oo lagu barwaaqoona dad baa calaamadeeyo, meeshaani maaragtay waa meel wanaagsan bay yidhahdaan. Haddii marka aanan taariikhda akhrinin ama dhacdooyinka hore aanan ka faa'iidaysanin, waxay noqonaysaa maalin kastaba irtijaal wax la yidhahda, ka bilaabitaan cusub iyo kufitaan cusub weeyaan. Qur-aanku sidaas buu qisooyinka usoo kaxeeyaa nabiyaasha iyo ambiyada iyo saalixiintii iyo kuwa xataa colka nabiyada colkooda laahay soo kaxeeyna. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, saasaa loo leeyahay. Qisooyinkooda iyo dhacdooyinkooda waxaa ku sugan cibro qaadasho qofkii caqli leh, duruus baa lagala baxaa. Maanta cilmigan loo yaqaano cilmu lijtimaac ama cilmiga bulshooyinka lagu daraaseeyo, badankiisa waxaa laga soo qaaday mulaxadooyinkaasi in maaragtay loo kuur galay sida ay wax u socdaan iyo sida wax u dhacaan ayaa cilmiga bulshada laga faa'iidaystay. Marka aniga dadku waxay ka hadlaan meelo fara badan oo kala duwan baa ayaa laga akhriyaa, laakiin hadda meeshaan ka akhrinaynay anagu waxay tahay qaybta ku saabsan dhinacan tarbiyadeydii iyo culimadan la soo kulmay iyo dadkii maarata waqtigan noolaay iyo kuwii ay ka horreeyey iyo waxayna soo gaarsiiyeen iyo duruufaha diinta iyo dhinacoodaas ku saabsanaa iyo dacwada weeyaan masaladan dhinacan muhiimka xoogga saaraynay, si ay u noqdo hadalku hadal laga faa'iidaysto oo faa'iido leh u noqdo. Sidaa darteeda mararka qaarkood Soomaalidu ma jecla taariikhda in laga sheekeeyo, sababtoo ah taariikhdu dad bay taabanaysaa, laakiin taariikhda dadka looma jeedo, laftigooda looma jeedo, waxaa loo jeedaa waxa ka dambeeya in laga faa'iidaysto, duruus laga faa'iidaysto. Sideedaba qofku xataa hadduu qaldamo, qaladka laftigiisa waxbarid weeyaan. Qofaan qaldamayna wax ma barto, qofaan kufina ma kaco, qofaan maaragtay wax qaldin wax ma sixi karayo. Maxaa yeelay wax khaladka laftigiisa dersi laga bartaa oo waxyaalaha waaweyn baa looga faa'iidaystaa. Sidaa darteeda raalli ha noqdeen qofkii hadalka si kale u arka ama meel kale ka akhriya. Annaga waxaan u jeednaa xagga ku saabsan faa'iidooyinka iyo dadka naga dambeeya ama dadkaan soo gaarinin ama jaaniska u helinin.
Inaan ku xirno maaragtay dhacdooyinkii hore oo ku saabsan dhinaca maaragtay diinta iyo dacwada iyo culimada iyo waxyaalaha ka dhex dhaca, si ay uga faa'iidaystaan kuwa maanta jooga, si ay uga faa'iidaystaan kuwa berri imaan doona, si ay isaga ilaaliyaan meelaha lagu kufay, waxyaalaha lamida dhammaantood, ma garanaysaa. Hadalkaygu haddii uu saas ayaa ujeedadeedu tahay ama ujeedadeenu dhammaanteen ay tahay, ragga aniga maaragtay su-aasha marka la weydiinayo wa ilaa shakhsiyadeeda keliya wax weyn oo hadda maaragtay ku saabsan waxba faa'iideyn maayaan. Marka qofku waxa weeyaan khibrada uu xambaaro, qofku wuxuu wataa boorso buuxda. Marka boorsadaas dhabarka uu ku sito oo waxyaalahu soo gaaray iyo waxyaalihii maaragta uu la kulmay iyo waxyaalahu wariyey ayaa muhiim ah. Qofku boorsadaas weyn oo wato waa dadku way tegayaan. Marka waxaan ka hadlaynay sida caadiga ah culimmadu waxay waa bini aadam, malaa'ig ma aha, macsuumiin ma aha. Waxay sida ay bini aadamka kale isu khilaafaan bay isu khilaafaan, sida bini aadamka u kala fikrad duwanaaday u kala fikrad duwanaadaan. Marka bini aadamku waxaan idhi culimadu iyo waxay kamid yihiin bini aadamka, bini aadamkuna macsuum ma aha badankiisu. Marka waxyaalaha ka dhex dhaca waa wax la fahmi karayo, waa wax duruus ku saabsan tahay.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa ogeysiinaynaa dhammaan walaalaha nooga xidhnaay barta Facebook Ahlu Khayr in aan idiin furnay page cusub ama Facebook cusub inaan idiin furnay. Pagekaasi ayaad kala socon doontaa muuqaalada, barnaamijyada kuwa soo socda hadduu Alle idmo. Sidoo kale pagekaasi ku xirnaa, ka mid noqo, follow dhow si muuqaalada kugu soo dhacaan. Sidoo kale marka pagekii horena waa ka guuri doonaa, pageka cusub ayaa u guuri doonaa. Intaas ayaan la socodsiinaynaa. Ha mogaanin pageka Ahlu Khayr 2. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.